Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabey, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Walaalaha hore ila joogi jira waa mahadsantihiin. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo, maxaa la dhahaa, aada commentiga uga bixisiin, messageyada quruxda badan oo aa ii reebtiin. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Sidaa mar walbaba fiidiyoyada u share garaysiina waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran khayra, dhammaan Allah idin siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo. Inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto. Inta muraad lena muraadkooda Allah u sahlo. Fiidiyooga hore aan idin dhahay maamaa naga xanuunsan, noogu soo duceeya maamada. Waa ku mahadsantihiin saa ugu duceyseen. Ducadiina Ilaahay wuu u aqbala. Hadda sidii hore way dhaantaa. Walaalayaal, haddana noogu soo duceeya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala noo caafiyo oo caafimaad sariica Ilaahay noo siiyo. Walaalaha safarka oo dhan, meel walbaa dunida ka joogtiin, safarkiina Ilaahay subxaana watacaala Allah idin fududeeyo oo meel walba oo jeceshihiin Ilaahay subxaana watacaala nabad Allah idinku geeyo ayaa idin leeyahay. Asxaabey, soo dhawaada oo idin soo dhaweynayaa. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fiidiyowga ugu dambeeyay oo aan ka hadlayay lacagta oo iskoolaadka, waa ka xumaa horta inaana idin sheegin sanad inay tahay, laakiin waxaan is dhahayay maadaama fiidiyoyada hore oo dhan aad dadka ugu sheegi jirta sanad lacagta inay tahay, way fahmayaan. Laakiin walaalo badan oo igu cusubaa jiro oo hore iila joogi jirin, fiidiyoyadii horena aan hore u fiirsanin. Waxaa idin leeyahay waa ka xumaa, waa idinka raali gelinayaa. Lacagta aan sheega waa lacagta sanadka ah. Maxaa la dhahaa, 4-tii bilood miyaa mar la dhiibaa? Soo laba term bisaa la bixiyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta inaan faahfaahiyo, hadduu Ilaah yiraahdo, waqtiga la dhigto iskoolka iyo waqtiyada ay xirnaanayaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaad yacni fahanteen. Maxaa la dhahaa, lacagta aan idiin sheegay 27,500 aan idin dhahay waa sanadkii oo dhan waaye. Soo marka insha Allah saas ula socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Kan kale oo Kamaal sheega 24,500na, asigana waxaa waaye, asigana sanadkii waaye. Haddii aad rabtid marka 7% kaa qaadan, 30% ka kalena waxaa dhiibeysaa January oo kale dhiibeysaa ama December way kugu soo bilaabaan. December 1-deedaba message ay kugu soo bilaabayaan, lacagta bixi ah ay ku dhahayaan. Marka mid kalea jirto oo hadda iskoolka wuu xiran yahay, waxaa jirto lacag kale ayadana xejis la dhaho oo lasii bixiyo. Soo marka lacagtaas xejiska la dhaho ayadana waa dhowr kun oo geni oo wadankaana ala cunug kasii dhiibeysaa. Booskaas marka uu ku xejisan yahay, inkastoo oona Kamaal aana xejiskaas ku arkin, laakiin waxaa xooga dadku saaro oo xejis dhiiba dhaho waxaa waaye Bukhaari. Bukhaari mar walba message soo diraan, lacagta xejiska bixiya ee dadka dhahaan, laakiin Kamaal weli messagekooda ma arkin oo lacag xejis ayaa. Boos celis waa xejiska, Carabi waa xejis, laakiin waa boos celis. Marka boos celiskaas waxaa iska leh Bukhaari bis insha Allahu tacaala. Dadka aan aqoonin Bukhaari oo hore iila soconin, Bukhaari waa iskool Azhariyaan ah. Azhariya means waa iskoolaadka lagu barto waxyaabaha Islaamiga isluulka ah, sida Qur-aanka oo kale, Carabigii oo kale, tarbiyadii oo kale, axaadiista oo kale, waxaasoo dhan, tafsiirka oo kale, siirada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, wixii oo dhan waa lagu wada bartaa, laakiin waa year 7. Qur-aanka hadda ilmaha way bartaan ayagoo yaryar, tarbiyada Islaamkana way bartaan, laakiin inta kale waxay imaaneysaa year 7 markay gaaraan insha Allahu tacaala. Icdaadiyaa la dhahaa, markaas ay imaaneysaa waxyaabahaas oo kale insha Allah. Ilaahay kuwa ka faa'iideysta Allah subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Ilaah awlaada ha noogu fududeeyo, maskaxdooda Ilaahay ha furo. Sida badan dadka waxay dhahaan waxbarashada Masar way adag tahay dhahaan, laakiin Wax walbo oo aa ugu talagashid inaad baratid oo dadaashid, waa la baran karaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo laba waxxaalood: waqtiga uu iskoolka furnaanayo iyo su-aal mar walba laysoo weydiiyo, waxbarashada Masar see tahay, insha Allah. Labadaba, hadduu Ilaah yiraahdo, inkastoona xoog u faahfaahi karin oo waqtiga uu igu yaryahay yacni, laakiin haddana insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, waa dul istaagi doonaa. Haddii more sharaxaad loo baahdana, fiidiyoyada dambaan ku sharaxi doonaa si fiican, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Please, hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe garayso. Please, like-tana saar. Waxaan ku dhahay sii share gareey, gambaleelka furo si aa u noqoto qofka ugu horeeya oo fiidiyoyadeyda daawada, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtiga wadankan iskoolaadkiisa waxaa la furaa September ilaa iyo, maxaa la dhahaa, Abriil. Ciyaalka qaara loo xiraa, May qaara loo xiraa, ugu dambeys ilmaha waaweyn Juun bilowgeeda way soo wada xirmaan. Kulli ma sheegin ilmaha sanadka ugu dambeeya high schoolka mara ilaa Agosti gaaraana maqla imtixaanaadkooda, oo sanadka yacni year 12-ka ah. Year 12 means waa ilmaha 18 jirada, 19 jirada ah. Ilmahaas way gaaraan ilaa Agoosta la qaadaa imtixaanadooda u maleynaya, ilaa July miyaa la qaadaa kuwaas, I'm not sure. Kuwaas way daba maraana u maleynaya, maadaama iskoolka sanadka ugu dambeeya uu yahay. Laakiin iskoolaadka Masar September oo aakhir laga furo. Sanadkan waxaa maqlay in bilowga la furaayo, ilaa kheyrkooda hana soo xejiyo. Maxaa la dhahaa, September waaba aakhir, October, November, December, January iyo February iyo March, lixdaas bilood ay furnaadaan. Soo 6da bilood marka March iyo April, soo 6da bilood, 7 bilood waaye. Laakiin waxaan iskoolka la dhiganaynin waxay tahay bisha January. January no school, ama 2 week ha laga xiro, ama 3 week ha laga xiro, ama maxaa la dhahaa, 4 week ha laga xiro, waa la xiraa January. Ilmaha markay soo dhameeyaan waa la xiraa January aakhirkeeda sida badan. Hadda kii hadda ahaa 2 week ahayd, noo ahayd 2 week oo fasaxa. Soo marka ilmaha marka imtixaanaadka buugta soo dhamaatay, term awalka imtixaanay galaan, and then break yaraa la siiyaa, haddana lacagta kalaa dhiibeysaa, and then waxaa buugta kalaa soo qaadane. Iskoolkaa saas lagu furayaa. February waa lagu laabanaa, February, March, April, saddexdaas bilood ay haddana furnaanayaan. May waa lasoo kala, waa lasoo fantashiro fil ard waay saytay. April ciyaalka yaryar way soo fariisanayaan. Soo Masar waxaa ugu imaaneysaa iskool cunugaa kuu aadaya, cunugaa kuu fadhiisanaya, labaa kuu aadeysa, labaa kuu fadhiisanayso. Marka waa saas, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waqtigaada iga sii dhamaanayo. Waxaan rabaa oo kale, insha Allah, videoga dambe si fiican uga sharaxaya, insha Allah, in waxbarashada Masar aada iyo aad ay u fiican tahay. Mathskooda waa maasha Allah, maxaa la dhahaa, sayniskoodana aada u fiican yahay. Laakiin xagga maadiga markii la dhaho, laakiin Englishkooda xoogaa waa English Africana la dhahaa. English Africa ma taqaaniin? English Africa la dhahaa. Marka saas ula socdo. Haddii aad Ingiriis raadinaysa, ha isku imaanin Masar. Kenya iyo meelaha Ingiriiska laga barta aad. Laakiin haddii aad rabtid inuu maths ilmahaaga maths fiican kuu barto, science fiican kuu barto, diinta Islaamka si fiican kuugu barto aad rabtid, welcome to the Qaahiro, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Midda laba kaleetood, walaalaha qaara waxay dhahaan, dada waxay nagu dhaheen sharciga waa la adkeeyey. Wax la adkeeyey ma jirto, sharciga sidiisi waaye. Ula socdo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Next video, insha Allahu tacaala, gabar yar anoo wareysanayo aa idiin soo dayn doonaa, oo ka wareysanayo soo yahay waxbarashada wadankan, Englishkiisa qaabka uu yahay, ayadaa idin sharaxi doonta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay. Laakiin bishardi like-ta ha loo badiyo videogan, like badan ha helo, insha Allah. Saaka cunugtaas yar oo wadanka wax ka barata ha soo wareysto. Asalaamu calaykum.